Geesta kale, shacabka ku dhaqan caasimadda Hargeysa ayaa ka dareen celiyey go'aankii ay xukuumaddu shalay ku fulisay dadkii ay maxkamadda hore ugu xukuntay dilka. Qaar ka mid ah shacabka caasimadda oo aanu la kulanay ayaa waxaa dareenkoogii ka mid ahaa.
Aad baan ugu soo dhaweynaa dowladda, waayo wax diinteenna, dalkeenna anfacasa, wax aad iyo aad u qaali ah waxaan dowladda ugu soo dhaweynayno, waayo haddii aan dalka kitaabka lagu maamulin dhibaato ayaa imanaysaa.
Anu waxaan u arkaa horta sifo sharci aan u arkaa, madaxweynuhu intaa uu ku mahadsan yahay.
Waxaa weeyaan horta go'aankaasi waa go'aan runtii xaq ah, waa go'aan dee diinta islaamku ay sharciyeysay. Diinta islaamkana dee wax ka weyn oo dalkeena yaallaa ma jiraan oo la qaadan karaa. Waxaa weeyaan waa go'aan xaqiiqatan shacabku Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay u baahan yihiin, waana xaqiiqda ay dhab tahay lagu noolaan karayo weeyaan.
Dowladda aad ayay ugu wanaagsan tahay arrintaa ay qabatay. Nintii nin dilaba in la qabto oo la dilo sharciga ayaa baneeyey, waana wax lagu tala baqayo oo lagu tala dambaynayo, waa waajib saarnaa iyada martaa xaq saaran weyn wixii wax dilaa la dilo aa loo laayo darta.
Go'aan fiican bay ku dhaqaaqeen. Kolley waxa weeye ninka nin dilaa haddii loo dilayo dilkuu yaraan lahaa. Markaa waxaan u arkayaa haddii saa lagu sii wado inay joogsanayaan dilalku, dabeetana ninka nin dilaha loo dilaan leenahay, in loo dilaan taageersannahay.
Waxaana wanaagsan inay qofkii qof dila ay sidaa u dilaan, kuwii kale hadhayna inay maxay tahay ku daba qabtaan, ay dilaan oo dil ku filiyaan qofkii qof dilaba. Cidbaa cid dili mayso hadday sidaa wax loo dilo.
Waa in qofkii qof dilaba loo dilo, anu taasaan taageersanay.
Waxaan u arkaa walakum fi lqisaasi xayaa. Waxaan u arkaa waa si wacan. Waxa weeyaan waa in maanta sidii shalay la sameeyey horta waan hambalyaynaya, laakiin waa in dhammaanba si aynu ummaddeena u badbaadin, aynu ku horumar cadaaladdeena aynu ku horumarnay, waa inay dhammaanba lagu fuliyaa waxa hadha oo dhan.